Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo kaashanaysa hay'adda Care International ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday olole nadaafadeed, kaasi oo socon doona muddo 2 casho ah. Waxaana munaasabada kala diridda ololahaasi goobjoogayaalka ahaa guddiga kahortaga coronaviruska ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba madaxa emergency-ga ee hay'adda Care International Mawlid Maxamed Ciise.
Hawshaa muddaynu iminka ku jirnay, guddida gobolka ee hawshan loo egmaday iyo dowladda hoose iyo dhammaan hay-adahan dowladdu, muddaan haddeer wadnay hawsha tan. Nadaafadduna meel fiican bay maraysaa. Ilaa iminkana waa nabad qabnaa. Ilahay waxaan weydiisanayna inoo sii kordhiyo. Iminkana maanta, sidaa laydiin sheegay, 2 maalmood waxaa naga caawiyey Care International qaybta emergency-ga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Horena dhowr jeero horena way nala gacan qabteen hawlahaanu gacanta ku hayno.
Waxaannu halkan saaka ku daahfuraynaa ololihii loogu talagalay COVID-19 ee ay naga caawisay hay-adda Care International oo socon doona 2 maalmood. Haddaanu nahay dowladda hoose, markii horeba waanu wadnay ololaha muddo bil ah ilaa xilligii la sheegay xanuunkan. Runtii si weyn baanu u shaqaynaynay xagga nadaafadda, hadday tahay qashinka iyo hadday tahay wacyigelinta ku saabsan xanuunka COVID-19. Maantana waxaa nagu soo biirtay hay-adda Care oo noogu deeqday 2 maalmood oo gurista qashinka ah iyo wacyigelin.
Care, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iskaashanaysa waxay bilaabayaan 2 cisho oo ka hortaga cudurka COVID-19 ka ah. Maadaama lagu jiro xilli roobaadkiina la gelayo, waxaan iska kaashan doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, inaan ka ururino qashinka magaalada meelaha ugu qashinka badan. Inkastoo horay in walba shaqadu ay socotay, haddana waxaan Care ahaan ku caawin doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, bal inaan labadaa cisho aan kala qayb qaadano, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa bulshada inay nagala shaqeeyaan labadaa cisho ee qashin ururinta. Sidoo kale waxaan bulshada mar walba aan ugu sheegaynaa, maxaan ku irahdaa, ama aan xoogga saaraynaa in nadaafadda la ilaaliyo. Uga mahad celinaynaa dowladda hoose shaqada ay nala hayaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay qaataan wacyigelinta ka hortaga coronaviruska.
Ilaahay aynaga haya ee xanuunkan COVID-19, sidii nadaafadda iyo wacyigelinta kor loogu qaadi lahaa dhammaan gobolka oo dhan, siiba magaala madaxda ee caasimadda ah. Brograamkan oo socon doona 2 casho, kaasoo ay soo diyaarisay hay-adda Care, uguna talagalnay in alla intii hore ee sii socotay iyo in kaloo ay kusii dari doonaba haddii Alla ka dhigo inaan dardartaasii xoojinno. Aad baan uga mahad celinayna, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaan gobollada dadkii ka imanayay iyo ardaydii la fasaxay oo dhani waxay isugu imaadeen magaalooyinkii. Magaalooyinku waa buuxaan. Marka waxaanu diraynaa weli leenahay qof walba gurigaaga waxaad hadda ku xigsiisaa inaad ku hadho, aad joogto, insha Allah bismillahi kariim.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro.
Inaynu samayno ololo nadaafadeed isagoo hore inoogu socday, haddana hay-adda Care oo nagala qayb qaadanaysa 2 cisho inoogu deeqday inaynu dardargelinno ololaha nadaafadda. Waxaanu si fariinta gaadhsiinaynaa guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaa loo baahan yahay dhammaan degmooyinkiisa inay sidaas si leeg ololaha nadaafadda aynu qaadno, inaynu dhaqdhaqaaqa yaraysano, qof waliba gurigiisa iska joogo oo isagu iskarantiimeeyo. Bajaajka amarkii soo baxay wuxuu farayaa inuu qof qura qaadi karo. Baabuurta basaska si leeg amarkii soo baxay siduu u fulin baa loo fulinaya. Rajaynaa Care-na intaa in ka badan ayaa looga fadhiyey inay kordhiso kaalmadeeda iyo ka qayb qaadashadeeda.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.